Kulan duca ah oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliya ugu waaweyn oo uu soo agaasimay wasiir ku-xigeenka awqaaftii arrimaha diinta Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ayaa lagu qabtay hoyga wasiirka, waxaana loogu duceynayay kulankan dalka Soomaaliya si uu Alla ugu qabto khawaarijta suurad xumeeyey diinteena suuban, iyadoona aynu ognahay Soomaaliya inay diinta ay soo gaartay inta aysan gaarin magaalada Madiinatu Munawara, taas oo ay macnaheedu tahay Soomaaliya in ay tahay ummad 100% muslim ah. Waxaana sidoo kale kulanka loogu duceeyey dalka walaalahana ee Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaallo dad badan ay ku dhinteen, isagoona kulanka ducada ah oo ku dambeyn loogu duceeyey madaxweynaha talada iminka haya Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana ugu horreyn kulanka lagu daafuray amdaax kala duwan oo si wada jira u qaadayeen wasiirka iyo culimmada ka soo qayb gashay kulanka.
بالقبول يا تواب تب علينا، أجب دعانا بالقبول. وارحمنا
وارحمنا وارحمنا.
الله وارحمنا وانظر إلينا، أجب دعانا بالقبول.
Amdaaxda kadib waxaa goobta si wada jira uga hadlay wasiir ku-xigeenka awqaaftii arrimaha diinta Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey iyo Sheekh Maxamuud Cabdi Baari oo ka mid a mashaa'ikhda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya.
Ilaahayow khawaarijta Soomaaliya marna dadka dhabayd Ilaahu noo qabay. Ilaahayow Soomaali Ilaahu amni amaan Ilaahu ninkweel. Ilaahu Soomaali Ilaahu amni amaan Ilaahu ninkweel. Ilaahu Soomaali amni amaan Ilaahu ninkweel. Ilaahu dhammaantana muslimiin anaa, mu'miniin anaa, muwaxidiin anaa. Ilaahu haleenko gaale amayni aragaayo. Ilaahayow walini dheh jar Ilaahu sib. Ilaahu walini dheh jar Ilaahu sib. Ilaahayow Ilaahu marna madaxdaana Ilaahayow madax khayraysan Ilaahu kuweel. Ilaahu madaxdaan Ilaahu madax khayraysan Ilaahu kuweel. Ilaahayow mayla raay ulmaadan Ilaahu lisaan Ilaahay jaaba saar. Ulmaadan Ilaahu lisaan Ilaahu jaaba saar. Ilaahayow madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyip Erdogan Ilaahu guuleysi. Ilaahu mayla raay ra'iisul islaam waaye. Ilaahayow islaamka anfaci meel walba dad madluumiin rogan usi garab suruna. Ilaahayow Rajab Tayyip Erdogan Ilaahu garabsha Ilaahu gal. Ilaahayow lanku suge iyo anba muslimiin gargaaras Ilaahu gargaar. Ilaahu doorashadan hasoota Ilaahayow mayla raay Ilaahu ka guulay. Ilaahu doorashadan hasoota Ilaahu ka guulay. Iyo muslimiinta meel beer hogan Ilaahu marna Ilaahu qawiyey. Ilaahayow inti marna dhibaataysan mayla raay Suudaan marna kumid ata. Ilaahu wadamada dhibaataysan mayla raay Yaman, Suuriya, mayla raay Liibiya, Soomaali, wadan walbo Ilaahu dhibaato ka jarta Ilaahu dhibkaas adigaa shukurba Ilaahu noofeed. Ilaahu adigaa shukurba Ilaahu dhibkaas Ilaahu qaad. Ilaahayow khaasatan khusuusan walaalahan Suudaan Ilaahayow Ilaahu dhatiyo Ilaahu marna biishaan Ilaahu dhag. Ilaahu qalbjo Ilaahu inis qabooji. Ilaahayow mayla raay Ilaahu qulubto Ilaahu isjelaysi.
لا يقعد قوم مقعدا يذكرون الله فيه إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. هذا بيوت الأخيار وبيوت الصالحين. لا يقعد قوم مقعدا يذكرون الله فيه إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. هكذا بيوت الأخيار كانت هكذا. وبالعكس البيوت الذي ليس فيها ذكر الله، البيوت الذي ليس فيها يتلى قرآن ولا فيها اجتماع الأخيار، فهذا أيضا يكون صاحبه عليه ترة. ورد في الخبر أيضا في الحديث الصحيح: ما من قوم يقعدون مقعدا لا يذكرون الله فيه ولم يصلوا على نبيه صلى الله عليه وسلم فيه إلا كانت عليهم ترة، أي حسرة يوم القيامة، يحسرون عليها، يتندمون عليها يوم القيامة.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
ارحمنا يوم القيامة، لا إله إلا ذو الكمال.